Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey oo daraska miisaaniyadda 2020-ka oo toddobaadkani ugu dambeeyey hortaallay Golaha Wakiilada. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa halkaasi ansixinta kadib ka sheegay miisaaniyadda ansixinta inta diiday, inta ka aamustay iyo inta u codaysay. Hadaladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Ansixinta miisaaniyadda 2020, miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan iyo lifaaqa guddida dhaqaalaha. Xildhibaanada hore in la ansixiyaa gacanta. Xildhibaanada diidan in la ansixiyo miisaaniyadda qaranka gacanta taagan. Hadalka jooji, gacanta taag. Miisaaniyadda qaranka, miisaaniyaddii hay'adaha madaxa bannaan, lifaaqii guddida dhaqaalaha iyo doodii waxaa ansixiyey 42 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Miisaaniyadda qaranka 2000 sidaas ay ansax ku tahay. Fadhiga waa inoo xidhay.
42 mudane ayaa u codeeyey, 7 xubnood way diideen, guddoomiyuhu muu codaynin. Sidaasina waxaa ku ansaxday kuna meel martay doroska miisaaniyadda 2020-ka ee Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.